الحاقة ما الحاقة.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa channelkeena Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Tacaala. Waxaynu ku jirnaa bisha Ramadaan. Ilaahay ajarkeeda iyo axsanaadkeeda hayna siiyo. Maanta waxaa inoo wadaa cashar ku saabsan program aad qur-aanka akhrisan kartid kana dhegeysan kartid si yaroo fudud. Programka la yiraahdo iQuran la yiraahdo, aynu tuso sida loola soo degayo. iQuran ayaa la yiraahdaa. Wakaa iQuran Lite ayaa ku qoran. Waanad ka akhrisan kartaa, waanad ka dhegeysan kartaa, macnihiisuna ku hoos qoran yahay. Waa program u muhiima dadka. Marka aniga imika wuu soo dejisan yahay, waan dhex gelayaa. Waad ujeedaa, waa kaa qur-aankii. Halkanna waxaad ka daaraysaa halkaa yara sameecadda, waxaad ka daaraysaa sheikhaad doonaysid ayaad ka daaraysaa qur-aankiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
Markaas si automatic ayuu isku bedelayaa qur-aanka iyo
الحمد
si automatic ayuu isku bedelayaa. Waan ku akhrinayaa, pages-kuna way la soconayaan hadba aayadda uu akhriyo. Halkana waxaad halkaa yara sare haddaad ku dhufatid, waxaad ka dooranaysaa inta jeer uu aayadda kugu soo celinayo. Iminka haddaan idhaahdo aayadda 3 jeer ha igu soo celiyo, aayad walba wuxuu kugu soo celinayaa 3 jeer. Andaaraata.
لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Waad aragtaa, dhowr jeer ayuu kugu soo celcelinayaa. Si yaro fudud ayaad uga baran kartaa. Waxaa shiikhyo kalena way ku jiraan. Isla halkan ayaad taabanaysaa. Waa kuwa culimadii kalena, waa kuwa Mashaawi oo kale, Cabdibaasid oo kale, waa kuwa. Marka hadba kii aad doontay ayaad ka dhegeysan kartaa. Ha laga faa'iidaysto bisha Ramadaan, qur-aankana ha la qaybo, hana la dhegeysto. Asxaabta usii faafi dadka kale si ay uga faa'iidaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.